أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال، Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: qadima, waxaa soo galay, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisu waxay soo galeen Makata, magaalada Maka ayay soo galeen. Faqaala, iyagoo Madiine ka yimid, faqaala, markaasay waxay yidhaahdeen almushrikuuna, gaaladii, innahu shaniya yaqdamu, waxaa uu soo gelayaa, calaykum, korkiinna, qowmun, qoom, qoomkaasoo wahanathum, ay daciifisay, xumaa Yathrib, magaalada Madiina qandhadeedii. Fa amarahum, markaasuu wuxuu faray saxaabadii, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, an yarmuluu, inay rucleeyaan, al ashwaada, dawaafyada, athalaathata, ee saddexda inay rucleeyaan, wa an yamshuu, iyo inay socdaan, maa bayna aruknayni, labada rukni inta u dhaxaysa. Walam yamnac, kamana mancinhum, saxaabadii, an yarmuluu, inay rucleeyaan, al ashwaada, dawaafyada, kullahaa, dhammaanteed, ila alibqaa'u, dhimrin maahane, calayhim, iyaga dushooda loo dhimrinayay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadu markii ay yimaadeen Maka oo Madiine ay ka yimaadeen, waa cumrada la yidhaahdo cumratulqadaa. Markay yimaadeen, xaj maahan, cumro weeye. Cumradaas markay yimaadeen oo Madiine ay ka yimaadeen, magaalada Madiinana qandhadh aada u dhib badan ayay laheyd oo caanahoo la yaqiinay. Gaaladiiba waxay ku sheekaysteen muslimiinta imaanaysaa inay tabar daran yihiinoo qandhadaasi ay tabardaraysiisay. Marka waxay arrintaasi keeni kartaa in lasoo hunguriyeeyo inta ay Maka joogaan. Arrintaa darteeduu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabadii amray inay u muujiyaan inaysan ahayn dad ay qandhadii soo daciifisay oo tabar laho cadowgooda iska dhicin kara. Ramliga sidaasaa markaas loo jideeyey. Waa nooc orodka ka mid ah oon orod badan ahayn oo ka ruclaha la yidhaahdo ah. Waqtigaas xikmadaasaa loo jideeyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalama zamankiisii kadibna waa iqtidaa'an bima fucila fii zamani rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Marka markii hore xikmadaasaa loo sameeyey, markii dambena xikmadda ku jirtaahi waxa weeye oo nabiga kadib loo samaynayo sala allahu calayhi wasalam dayasho lagu dayanayo wixii la sameeyey zamankii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Weliba waxaa noogu jira xikmad. Xikmaddaasi waxay tahay tadakuru lwaqaa'ici almaadiya lisalafi alkiraam, dadkii salafu saalixa ahaa ee tegey oo saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ugu horreeyeen, dhacdooyinkii ay soo mareen ayaan ku xasuusanaynaa. Taasina waa masaalixa diiniya, maxaa yeelay waxaad ka dareemaysaa dhaqankooda sida ay ugu degdegayeen waxa nabigu faro sala allahu calayhi wasalam iyo naftooda siday ugu bixinayeen liiclaa'i kelimatillaah. Marka acmaal fara badan oo xajka ku jira oo maaragtay zamankii hore xikmad loo dejiyey, kadibna sidaas mashruuc ku ah ayaa jira. Intaas keliya ma ahan. Waxaa ka mid ah ramyuljimaar, buuraha ganashadooda ayaa ka mid ah, oo waxaa markii hore loo sameeyey oo sababkeedu ahaa Ibliisa meesha soo istaagay markii Nebiyullaahi Ibraahim la faray inuu gowraco wiilkiisa Nebiyullaahi Ismaaciil, ayaa Ibliisku meesha soo istaagay. Markaasaa dhagaxdaas in lagu tuuro ay noqotay. Waa ramyu Ibliis biljimaar, oo mawaadicdaas saddexda ah markii Nebiyullaahi Ibraahim uu damcay inuu wiilkiisa gowraco. Xikmadaasaa markii hore loo jideeyey, kadibna haddee manaafic diiniya weeyo, waa shay weyn oo lagu xasuusanayo.
Dhacdooyinkii hore ee wanaagsanaa sidaasay marka u daa'imtay oo zamankii nabigana loo sameeyey sala allahu calayhi wasalam, kadibna loo samaynayaa. Manaafic waaweyn oo diiniya ayaa ku sugan. Xadiidka waxaa ku jira tasmiyatu dawaafaati bilashwaad. Ashwaaddaas waxaa la jamcu shawdin wey. Shawdka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan aljaryu maratan ila alghaaya, markii la tartamayo, maal fardaha iyo waxaa lamidka, marka la tartansiinayo hal mar ahaa la sii daayaa, meelay tiigsanayaan oy tegayaan, shawdaa la yidhaahdaa. Halkaas orod asal ahaan sidaasuu ahaa, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa dawaafaa loola jeedaa. Marka tasmiyatu dawaafaati bilashwaad yaa xadiidka laga qaadanaya oo maaragtay tasmiyadiisa macnahaas ayaa ku jira. Alashwaad halaatha, saddexda shawd ayaa maaragtay la samaynayaa ayuu yidhi xadiidku marka la fiiriyo. Wa an yamshuu maa bayna aruknayni, labada rukni dhexdoodana inay socdaan ayuu maaragtay amray. Sababta marka inta kalena loo rucleeyey, labadan rukni dhexdoodana aan loo ruclaynin, waxa weeye lianna almushrikiina lam yakunuu yarawna almuslimiina ida kaanuu fi hada almakaan. Gaaladu dhinaca ay fadhiyeen xaggiisa weeye meesha laga ruclaynayay maahane, labada rukni dhexdooda hadday rucleeyaan uma jeedaynin gaaladu. Sidaa darteed yaan maaragtay la ruclaynin meesha u dhaxaysa labada rukni. Sidaas yaa ayimada qaar laga soo wariyey. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qadima, waxaa soo galay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, Makkata ayay soo galeen, Madiinay ka yimaadeen. Faqaala, markaasay waxay yidhaahdeen almushrikuuna, kuwii Ilaahay u shariik yeelo gaalada ahaa, innahu shaniya yaqdamu, waxaa u soo gelaya, calaykum, dushiina, qowmun qoom, qoomkaasoo wahanathum ay tabar yaraysiisay oo maaragtay daciifisay xumaa Yathrib. Yathrib magacii hore oo la dhihi jiray Madiina weeye, intaan Madiina loo bixin, Almadiinatu Almunawara. Xumaa Yathrib, magaalada Yathrib la yidhahdo waa Madiine qandhadeedii. Fa amarahum nabiyu, nabiga ayaa faray, sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii an yarmuluu, inay rucleeyaan, alashwaada, dawaafyadii, athalaathata, ee saddexda ahaa, wa an yamshuu, iyo inay socdaan, maa bayna aruknayni, labada rukni inta u dhaxaysa. Walam yamnachum, saxaabada kama mancin, an yarmuluu, inay rucleeyaan, alashwaada, dawaafyada, kullahaa, dhammaantood, oo afarta kalena ku daraan, toddobadoodaba ay rucleeyaan kama mancin, ila alibqaau, ila alrifqu washafqatu, ila arifqu, dhimrin maahane, dhimrin ou nabigu u dhimrinayay sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, ila alibqaau, hamsada la hoos dhigo iyo ba'da iyo qaafka. Alibqaa huwa arifqu, dhimrinta weeye, waana la godayaaho. Yamnachum taas hore ayaa maaragtay waxay u noqonaysaa faacil. Walam yamnachum, iyaga kama mancin inay rucleeyaan, ila alibqaau. Haddii la kordhigo wuxuu noqonayaa in markaas la yidhaahdo yamnachum faacilkoodii, faacilkii yamnacu waa damiirun yacuudu ila nabiy sala allahu calayhi wasalam. Walam yamnac, kama uusan mancin rasuulku, hum, saxaabadii, an yarmuluu, inay maaragtay rucleeyaan, alashwaada, dawaafyada, kullahaa, dhammaantood ugama uusan mancin, ila alibqaa, ila liajli alibqaa. Macnuhu saasuu markaas noqonaya oo mafcuulu liajlihi ayuu macnihiisu noqonayaa haddii maaragta la kordhigo ila alibqaa la yidhaahdo. Haddii lalibqaau la yidhaahdana yamnacda hore faacilkeedii wey. Marka dhimrin oo u dhimrinayay yaa nabigu saddex uga dhigay sala allahu calayhi wasalam inta ay ruclaynayaan. Can Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumar ah, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii baan arkay, yaqdamu, uu soo gelayay, Makata, magaalada Maka, idaa waqtigii istalama, uu gacanta ku masaxo, uu gacanta ku taabto rasuulku sala allahu calayhi wasalam, arukna, ruknigii, alaswada, ee madoobaa.
Awala maa yaduufu, awala dawaafihi, maadaasa masderiya, awala dawaafihi, dawaafkiisa awalkiisa markii uu xajarul aswadkaas uu taabto, yakhubu waa ruclaynayey, waayo waa ramalkii hore uu ku macno yahay. Yakhubu waa ruclaynayay alaaata ashwaadin, saddex dawaaf ayuu ruclaynayay. Marka labada xadiid isku macnay ka hadlayaan. Xadiidkii hore wuxuu tilmaamay in nabigu faray sala allahu calayhi wasalam saxaabada saddexda dawaaf maaragta ay rucleeyaan, orodka ruclaha la yidhaahdo ay sameeyaan. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa intii oo kale. Waxaa kaloo xadiidkan ku jira ida stalama rukna alaswad ayuu yidhi. Ida stalama, Cabdullaahi bin Cumara sidaas yidhi. Ida stalama, istilaamku macnihiisu waxa weeye, wuxuu ka yimid istilaamku min asalaami buu ka yimid, wahiya taxiya. Dadku markay isi salaamaan yay isu gacan qaadaan oy musaafaxo ku xijiyaan oy gacanta isgeliyaan. Marka gacan ku taabasho weeye istilaamku, waa masxulyadi cala alxajar, xajarul aswadka oo gacanta lagu masaxo ayaa la yidhaahdaa istilaamka. Istilaamka macnihiisu waa sidaas. Marka xajarul aswadka in la salamsado oo gacanta lagu taabto inay sunno tahay waa laga qaadanaya, ilaa waa ficilkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Ida stalama rukna alaswad, saddex shay buu leeyahay: waa taabashada gacanta lagu taabto, iyo wejigu lagu kordejiyo, iyo iyadoo la dhunkoodo. Saddexdaasuu leeyahay xajarul aswadku. Saddexdaba waa saddex ficil oo sunno ah. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa taabashadii masaxa gacanta lagu masaxo xajarkii laftiisa, taasna waa laga qaadanayaa xadiidka. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa, sidaan horeba usoo sheegnay, saddexda shawd oo xadiidka hore tilmaamay in ruclo la samaynayo in la samaynayo, xadiidkanina wuu tilmaamayaa ruclahaas. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa oo laga qaadanayaa taqdiimu dawaafi fi ibtidaa'i quduumi Maka. Qofku markuu Maka soo galo, waxa koobaad oo uu sameeyahay inay tahay Kacbada inuu dawaafo, waa salaantii Kacbada. Xiina yaqdamu Makata, ida stalama rukna alaswad awala maa yaduufu yakhubu alaaata ashwaad. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku ficilkii koowaad oo nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalama inuu ahaa dawaafka Kacbada uu dawaafayo, istilaamkaasna uu sameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la sallamsanayaa sida hadda xadiidkan uu tilmaamayo, ida stalama alrukn alaswad. Rukn alaswad waxaa la yidhaahdaa axad ulyamaaniyiin, labada gees oo yamaaniyeenka la yidhaahdo, midka xajarul aswadku ku jiro ayaa ruknul aswad la yidhaahdaa, kaasaa ruknul aswad la yidhaahdaa. Marka in la istilaamsado laba arrimood dartood ayay sunno u noqotay baa la yidhaahdaa. Ruknigaas in la salamsado, gacanta lagu taabto, laba fadiilay leedahay oo inta kale, macnaha inta kale uu dheer yahay arkaanta kale. Fadiilada koobaad waxaa weeye likowni alxajari alaswadi fiihi, xajarka xajarul aswadkaaha ku jira ruknul aswadka. Midda labaadna waxa weeye likownihi mabniyan calaa qawaacidi Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim tiirarkiisii ayuu ku dhisan yahay. Marka taasaa waxay keentay in maaragtay la sallamsado oo gacanta lagu taabto. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, bni Cumara ah, radia allahu, Allah ka raadi noqday, canhuma, isagii aabihii xaggooda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii baan arkay yaqdamu uu soo gelayay Makata, Maka, idaa waqtigii istalama uu sallimsado oo maaragtay gacanta ku masaxo alrukna, rukniga alaswada ee madoobaa, awala maa yaduufu, awala dawaafihi, dawaafkiisa awalkiisa markii uu gacanta ku taabto xajarulaswad, ruknulaswadka, yakhubu wuu ruclaynayey alaaata ashwaadin, saddex dawaaf ayuu ruclaynayey. Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa, radia allaahu canhuma, qaal wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: daafa nabiyu, nabiga ayaa dawaafay, sala allahu calayhi wasalama, fii xajati alwadaac, saagootinta xajkeedii dhexdiisa, waa xajkii ugu dambeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalama, ayuu dawaafay Kacbada.
Calaa baciirin xaal uu yahay nabigu neef geela korkii, yastalimu xaal uu gacanta ku taabanayo arukna, yastalimu xaal uu ku taabanayo arrukna ruknigii, bimixjanin mataraash ama gorgod, qofba midkuu yidhaahdo, usha afka horey ka soo galoolan oo odayaashu ay u badan yihiin inay qaataan ahay, ushaas weeye oo gorgodka la yidhaahdo ama mataraashka qofba soo u yaqaano. Xadiidkan Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu tacaala canhuma macaanida laga qaadanayo waxaa ugu horeeya jawaasu dawaafi raakiban, qofku isagoo maaragtay gaadiid saaran inuu Kacbada dawaafi karo. Maxaa yeelay waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Daafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac calaa baciirin. Baciirka waxaa la yidhahdaa neefka geela, ratigana waa la yidhahdaa, hashana waa la yidhahdaa. Laba magacna waa kala leeyihiin, magacna waa ka dhexeeya, jamal iyo naaqa, waa lab iyo dhadig. Jamal ratigaa la yidhaahdaa, naaqadana waxaa la yidhahdaa hasha. Baciirkuna waa ka wada dhexeeya labadooda. Baciir mar haddaa aragtid, rati uun ha dhihin, neef geela dheh, haddii aysan qaab kale, qariino kale oo caddaynaysa aysan jirinin inuu rati yahay. Ereyga macnihiisuna sidaas ayuu noqonayaa. Marka xadiidkan waxaan kaloo ka qaadanaynaa oo xugum kale ah jawaasul istilaami bilmixjan, in usha maaragtay lagu sallimsanayo. Xadiidkii horena muxuu tilmaamay? Gacan ku taabasho. Marka xajarul aswadka haddaad gacanta la gaartidna gacantaad ku masaxe, haddaadan gacanta la gaarinna usha la gaartidna ushaad ku masaxaysa. Macnuhu saas weeye, oo ushaad ku taabanaysaa. Macnuhu saasuu noqonayaa. Labada xadiid isdiidi maayaan wey, isdiidi maayaan labada xadiid, isku meel ayay u socdaan. Sidaasuu noqonayaa. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: daafa nabiyu, nabiga ayaa dawaafay, sala allahu calayhi wasalam, fii xajati lwadaac, xajat lwadaac dhexdiisa ayuu dawaafay, calaa baciirin xaal uu yahay neef geela korkii, yastalimu xaal uu sallimsanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, uu ku taabanayo arrukna, ruknul aswadkii xadiidka hore ku jiray, bimixjanin, ushaas gorgodka la yidhaahdo oo maaragtay madaxeedu soo godan yahay. Wuxuu yidhi imaamku: almixjanu, mixjanku, casan ulwey, ushaasoo maxniyatu ra'si, madaxeeda lasoo galoolay. Waa usha madaxa lasoo laabo oo madaxa saasale wey, taasaa la yidhaahdaa mixjan. Xadiidka kale, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhumaa, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Cumar ah, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: lam ara, ma aanan arag, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yastalimu xaal uu sallimsanayo min albeyti, oo uu gacanta ku taabanayo, min albeyti, Kacbada xaggeeda, ila ruknayni, labadii tiir maahane, ruknaynkii alyamaaniyeyni ah ee yamaaniyeenka ahay oo Yaman loo nisbeeyey oo jihada Yaman xigay ahay. Halkan wuxuu tilmaamayaa xadiidkani Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, nabiga sala allahu calayhi wasalama isagoo sallimsanaya ma aanan arag buu yidhi afarta tiir oo Kacbadu leedahay ilaa laba maahane. Marka labuu ka anfiyey istilaamkii, labana waa u sugay. Macnuhu saasuu noqonaya. Kacbadu afar tiiray leedahay: ruknul aswad, ruknulyamaanina waa la yidhaahdaa, iyo rukniga kale oo ruknulyamaaniga ah isaguna, ruknul aswad iyo ruknulyamaani haddii la kala reebo. Haddii kalena inta laysku daraa la yidhahdaa alyamaaniyaan, sida xadiidkanuba uu tilmaamayo, alruknayni alyamaaniyeyn. Labada kalena waxaa la yidhaahdaa shaamiyaana la yidhaahdaa, shaamiyaan ayaa la yidhaahdaa. Marka rukniga ruknul aswadka ah oo asagu u horeeya yustalamu wayuqabalu likownihi makhsuusan bifadiilatay alxajari alaswadi wa binaa'ihi calaa qawaacidi Ibraahim calayhi salaam. Rukniga ruknul aswadka la yidhaahdo min baabi tasmiyati almaxalli bismi alxaali wey. Rukniga laftiisa waxaa ku dhex jira xajarul aswadka. Xajarul aswadka magaciisa ruknigii la siiyey ku dhex jiray.
Macnuhu saas weeye, min baabi tasmiyati alxaali, kii degay magaciisiyaa waxaa lagu magacaabay, waxaan leeyahay min baabi tasmiyati almaxalli bismi alxaali, mid la degay iyo kii wax degay. Marka waxa aswadka ahoo madoobi rukniga laftiisa maahane, waa xajarka ku dhex jira wey. Marka magacii xajarkaa la siiyey tiirka, macnuhu waa sidaas, saasay kale yihiin. Marka ruknul aswad oo xajarul aswadku ku jiro istilaam iyo taqbiil uu leeyahay, labadaas fadiilo oo aan soo sheegnay darteed, xajarul aswadkoo ku jira iyo isagoo qawaacidu Ibraahim ah. Ruknulyamaaniga kale sida xadiidkan ku cad istilaam uu leeyahay, istilaam ayuu leeyahay, laakiin taqbiil ma lahan, taqbiil ma lahan. Saasaa marka isaga uu uga duwan yahay kii hore. Labada rukniyoo kale iyagu waxba ma lahan, istilaamna ma lahan, taqbiilna ma lahan. Cabdullaahi bni Cumar ayimada sidaas qabtou ka mid yahay. Ayimo kalea waxay leeyihiin afarta tiirba waa isku xugum, waa la wada istilaamsanaya. Waxay leeyihiin laysa shay-un min albeyti mahjuuran, Kacbada Ilaahay tiirarkeeda tiir ka mid ah oo laga haajirayaahi ma jiree, iyadoo dhan, iyagoo dhan waa la istilaamsanayaa. Culammada qaaraa sidaas qaba, laakiin markii dhinaca adilada xaggeeda loo laabto, itibaacu maa dalla calayhi alxadiidu awlaa, xadiidku macnaha uu tusiyey in la raaco ayaa owleysan. Oo Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu anfinayaa ruknu, labada rukni oo shaamiyeynka istilaamkooda wuu anfinayaa, maxaa yeelay wixii uu arkay oo uu nabiga ka arkay sala allahu calayhi wasalama ayuu maaragtay soo guuriyey. Fa ina alghaaliba cala alcibaadaati alitibaac, sida qaalibka oo cibaadaadka qaalibka u ahi waa itibaac weeye, nabigaa lagu raacaya sala allahu calayhi wasalama. Labadan tir ayuu Ibnu Cumar soo guuriyey in nabigu sala allahu calayhi wasalama istilaamsa jiray. Marka in xadiidka la raaco taasaa waxay tahay mid muhim ah. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: lam ara, ma aanan arag buu yidhi, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yastalimu, xaal uu sallimsanayo oo uu gacanta ku taabanayo, min albeyti, Kacbada xaggeeda arkaanteeda, min albeyti, min arkaani ilbeyti alarbaca, afartii tiir ee Kacbada ma aanan arag buu yidhi isagoo sallimsanaya, ila ruknayni, labada tiir maahane, alyamaaniyeyni, ee yamaaniyeynka, oo kii xajarul aswadku ku jiray iyo midka isaguna jihat alyaman xiga, labadoodaas maahane. Baabu tamatuci, haadaa midkaani baabu xukmi tamatuc, tamatuca xukumkiisii baabkiisii weeye. Tamatuc, Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay, Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan markuu sharxo: ama tamatucu falmacruufu, tamatucu sida la yaqaano, annahu lictimaaru, in la cumraysto weeye, fii ashhuri lxaj, xajka bilihiisa dhexdooda la cumraysanaya. Uma taxallulu min tilka alcumra, cumrada markaad acmaasheeda la timaadid ayaad ka xalaaloobaysaa. Walihlaalu bilxaji fii tilka asana, markaasaad isla sanadaas yaad xaj xarmanaysaa adigoo aan miiqaadkii u laaban. Kaasaa la yidhaahdaa tamatuca, camalka qaabka loo gutay tamatuca la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay qaababka xajka loo guto, saddex qaybood weeye. Waa tamatucan, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, midka Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Midna waxaa weeye ifraadka, oo qofku keligii xajka keliya ayuu xarmanaya, camalkiisuu dhammaysanaya. Markuu xajka dhammaysto kadibna cumradiiyu markaas adna alxilli inta tago kasoo xarmanaya. Midna waxaa la yidhahdaa qiraano, labadoodiyaa la xiriirinaya oo laysku darayaa ixraamka xaggiisa. Acmaasha xajkaad la imaanaysaa, cumradana xajka ka guda weynoo waa kusoo xasilaysaa dhexdiisa. Marka saddexdooda laba qaybood oo ka mid ah ee dhiig ayaa qofka la rabaa inuu daadiyo oo maaragtay neef gowraco, ama geel ha ahaado ama lo ha ahaado ama ari ha ahaado ama xoolo la wadaaga ha ahaadee, inuu maaragtay wax gowracaa la rabaa. Midna ma lahan dam laguma kabo, waa ifraadka. Sidaa darteed Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay saddexda qaybood qaybka ugu fadliga badani waxa weeye ifraadka, asbaabo badan oo sababkaasi ka mid yahayna uu ku cilaynayo. Marka tamatuca nooca la yidhaahdo oo Ibnu Xajarku sidaas u tilmaamayo ayuu axaadiistii ku soo aroortay halkan rabaa inuu ku sheego. Keligiisna maaha, qiraanka iyo ifraadka axaadiistiisana waa arki doonaa. Imaamu Albukhaari markuu xadiidkan baabka uu ku soo qaadanayo oo baabaysanayo, wuxuu u baabaystaa saddexdoodaba.
Altamatuc waalqiraan waalifraad, saddexdooda. Maxaa yeele axaadiistu waa ka wada dhexaysaa soo socotahay saddexdooda. Can Abi Jamra, Abu Jamra waxaa laga wariyey, ninka kunyadiisa la yidhaahdo, raawiga Abi Jamra la yidhaahdo Nasr bni Cimraan, magaciisana Nasri ibni Cimraan la yidhaahdo Dubaci. Qaala wuxuu yidhi, waa nisbadii Dubacigu. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, ibna Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaasan waxaan weydiiyey, can ilmutcati, tamatuca xaggiisa, oo xajka iyo cumrada markii la wada gudanayo nooca tamatuca la yidhaahdo ma karaaha mase karaaha maahan? Dib uu ka sheegi doonaa. Dad ayaa waxay yidhaahdeen, waxay kahdeen mutcada oo tamatuca ayay kahdeen, weliba rag waaweyn ay ku jiraan oo Sayid Cumar uu ka mid yahay radia allaahu canhu. Marka arrintaa darteed yo Abu Jamra wuxuu u weydiinayaa Cabdullaahi bnu Cabaas mutcada xukumkeeda. Fa amaranii, markaasuu wuxuu i faray Ibnu Cabaas, bihaa, mutcadii, tamatucii, inaan xajka u guto. Wa sa'altuhu, waxaan weydiiyey Ibnu Cabaas, can ilhadyi, hadyiga xaggiisa, xoolaha maaragtay xaramka la keeno. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: fiihi, hadyiga dhexdiisa waxaa ahaaday jazuuru, neef geela, ow baqaratun, ama neef lo ah, ow shaatun, ama ri, ow amase shirkun, wadaag, shirkigaasoo fii damin, dhiig dhexdii ahaaday, neef la wada gatay oo la wadaagayo, intaas midkood ayuu noqdaa. Qaala wuxuu yidhi Nasru bnu Cimraan araawi alxadiida can Ibni Cabaasin: wa kaana, waxay ahaayeen, unaasun, dad, karihuu, kuwa kahday, haa, mutcada. Su-aasha sidaasaa keentay. Cabdullaahi bnu Cabaas markaan weydiiyeyna wuxuu i faray inaan u guto xajkayga tamatuc. Fa nimtu, waan seexday buu yidhi. Waa markuu xajkii gutay kadib. Fa nimtu, waan seexday buu yidhi. Fa ra'aytu, markaasaan waxaan ku arkay, filmanaami, hurdadii dhexdeeda, kaanna insaanan, qof waaba isagoo yunaadii, nidaynaya oo dadka ogeysiinayoo leh: xajun mabruurun wa mutcatun mutaqabala. Huwa, xajka qofka mutamatic ahi uu gutay, xajun, xaj weeye, xajka uu gutay xajun, xaj weeye, xajkaasu mabruurun maqbuulun, la aqbalay, ama mabruurun, lagu baarinimo sameeyo, laga ilaaliyey macaasi. Wa mutcatun, tamatuc weeye, mutcadaasoo mutaqabalatun, la aqbalay, oo cibaadadiisa maqbuulo inay tahay youba ku nidaynayaa insaankaani. Faataytu, markaasaan u imid buu yidhi, ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas. Markaan hurdada kaca kadib aan Cabdullahi bnu Cabaas u imid. Faxadatuhu, markaasaan ugu sheekeeyey ru'yadii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: Allaahu akbar, sunnatu Abilqaasim. Allaahu, Ilaahay baa, akbaru, weyn, sunnatu Abilqaasim, haadihi, kayfiyadaani, sunnatu Abilqaasim, waxaa weeye Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam sunnadiisii. Abulqaasim waa nabiga kunyadiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa cumradii oo maaragtay marka hore la hormariyey maal, oo markii uu cumradii qofku ashhurulxajkii dhexdooda cumraystay, haddana xajkii isla sanadkaas uu xarmaday asagoo aan miiqaad u laaban, mutamatic qofkaasaa la yidhaahdaa. Marka tamatuca noocaasa inuu u gutay camalka ayaa muuqata. Xadiidka qaybta dambena, wa kaana unaasun karihuuha, dad ayaa kahday buu jiri. Dadkaas waxaa ka mid ahay Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, inkastoo la isku khilaafay waxa Sayid Cumar uu kahday qaabkooda, waxa uu kahday qaabkooda waa la isku khilaafay. Ayimada qaara waxay leeyihiin Sayid Cumar waxa uu kahanayay oo tamatuc oo dhan ma aysan ahayn, qaala sidaas leh oo arrinkaas Sayid Cumarka laftiisa ka soo guurinaya. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas markii uu u sheegay tamatucu inuu bannaan yahay, markaas kadib ayuu ru'yadan arkay. Ru'yadii markuu u sheegayna uu ku farxay Ibnu Cabaas, "Allahu akbar, sunnatu Abilqaasim" ayuu yidhi. Macnaheedu waxa weeye ru'yadu daliil ma noqonayso iyadu, laakiin waxay leedahay wax la yidhaahdo istinaas, leedahay waxa sharcigu uu tilmaamo markii haddana ru'yo ay timaado waafaqsan way sii xoojinaysaa. Maxaa yeelay ru'yadu juz-un min 46 juz-an min annubuwa.
Sidaasay ay tahay sidaan maaragtay xadiidkiiba ku soo marnay. Marka istinaaskaas oo maaragtay ru'yada la weheshanayo usuushii anfin maayo, usuushii anfin maayo, ee xoogaa weheshiya ayay leedahay. Weheshigaasuuna Cabdullaahi binu Cabaas ula jeedaa Allahu akbar sunnata Abilqaasim markuu yidhi. Waxyaabaha cumrada, waxaan leeyahay mutcada uu kahday Sayid Cumar oo laga soo guuriyey, ayimada qaara waxay leeyihiin waxaa weeye faskhulxaji ila alcumra, inaad marka hore inta xaj soo xarmatid markaas kadib aada cumro u bedeshid. Taas weeye midda uu kahday, maahane tamatuc oo dhan inuu kasoo horjeeday Sayid Cumar ma ahan macnihiisu. Ayimada qaaraa sidaas leh. Can Abi Jamrata, Abi Jamre xaggiisa waxaa laga wariyey, Nasr bni Cimraan ahaa Dubaci, reer Dubac loo nisbeeyey, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, can ilmutcati, tamatuca xaggiisa. Fa amaranii, markaasuu wuxuu ifaray Ibnu Cabaas, bihaa mutcadii, inaan u guto maaragtay camalkayga tamatuc aan ku guto ayuu ifaray buu. Wasa'altuhu, waxaan weydiiyey Ibnu Cabaas, can ilhadyi, hadyiga xaggiisa, xoolaha xaramka loo soo wado. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: fiihi, hadyiga dhexdiisa waxaa ah jazuurun, neef geela, ow baqaratun, ama neef lo ah, ow shaatun, ama ri, ow amase shirkun, wadaag, fii damin, dhiig dhexdiina la wadaago oo neef la wada gatay ah. Qaala wuxuu yidhi Nasru bnu Cimraan: wa kaana unaasun, dadaa waxay ahaayeen, karihuuha, kuwa kahday mutcadii. Fa nimtu, markaasaan seexday. Fara'aytu, markaasaan waxaan arkay, filmanaami, hurdadii dhexdeeda ku arkay, kaana insaanan, qof, yunaadii, waaba isagoo ku nidaynaya: xajun mabruurun, xajun huwa xajku, xajun xaj weeye, xajkaasoo mabruurun la aqbalay, wa mutcatun, tamatuc weeye, mutcadaasoo mutaqabalatun, iyaduna mid la aqbalay. Faataytu, waxaan u imid, Ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, faxadatuhu, markaasaan ru'yadii ugu sheekeeyey, waan u sheegay buu yidhi ru'yadii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: Allahu, Ilaahay baa akbaru weyn, sunnatu Abilqaasim haadihi, kayfiyadan tamatucaahi ama hiya mutcadii, sunnatu Abilqaasim, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisii weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.